Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa Marawaxa iyo gurigeedii iyo routine dhammaystiran. Routinekayga subaxda, skincarekayga, labiskayga, waqtigan wax akhristo, quraacda caruurta, waxyaalo badan, dhiirigelin. Muuqaalkan waxaa ku jiro dhiirigelin aad iyo aad u muhiima. Hooyo kastoo Soomaaliyad waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkayga dhegeysato, dhiirigelintaasna iga qaadato. Maale ayay ku faa'iidi doontaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba soo dhawaada. Waa 5tii aroornimo. Salaadii subax ayaan dukaday waqti hore, waa iska cibaadeystay. Ilaahay ducadaha naga wada aqbalo. Kabacdina waxaa imaaday jikada. Kabacdina waxaa imaaday jikada. Waxaan rabaa inaan sameeyo malawax, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Malawaxaas inta aan sameynayo, intuu ii faxaayo, ayaan waxyaalo badan sameysan doonaa. Burkaan soo degsaday, sokortii, laba xabo ukuna, waxyar oo quraaca oo waxaan sameynayaa ayagay ku quraacdaa. Ani malawaxa ma raba inaan cuno, laakiin ciyaalka ayaan siinayaa. Inuu ugu harna ma rabo. Marka 10 xaba camalan dubaa, ka badan ma dubaayey, maadaamay labadooda bis yihiin. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, malawaxooda u sameynayaa. Wixii soo harna Warsamaa xilli hore iskuulka soo dhamay doono, maanta iga soo hormari doono. Soo meel oo cashirada looga caawiyo tagaa, kabacdina guriga ayuu imaanayaa. Intaas waxaa laga yaabaa iga soo hormaro. Marka asagaa usii diyaarinaya, waxaan u gelinaya kan cuntada lagu kuleeyo siduu hadhowto cuno. Marka waxay cunaan maahana, inta kale soo harto halkaas ayaan gelin rabaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhahdo. Burka iyo ukunta iyo sokorta iyo caano kulul markaas ku daro, subagaan ku daraa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, mala wax yar wax kasoo saaraa aad iyo aad u qafiifa, aad iyo aadna u macaan. Soo xilligan waa la wada jiifaa guriga, cidaa aniga ahayn ma soo jeedo. Hooyo unbaa dheelmata, hooyo unbaa soo jeeda. Maasha Allah, habeenka daa waqti hore seexatid, subaxdina aa waqti hore kacdid, wax kaa halaabayo oo adduunyadan yaala ma jiro. Wax aadan qaban karina ma jiro, wax aadan kala gaarina ma jiro. Haddaa aragti qof aanan howshiisa kala gaarin ama gabal ku dhacayo ama maalin kasta caajisan, waa qof sariirta ku daaho. Sariirta cuduro iyo caajis iyo daal iyo dhibaato fara badan ayaa laga qaadaa. Sariirta qofku ma aha hiblaayo waa nasatay, laba naagoo shaqaalaha u joogta ayaa maqlaysaa. Qofkaas waa qof jirkiisa iyo maskaxdiisa cuuryaamiyey, sokori dhiig ka raba inuu ku dhaco. Qofka dhaqdhaqaaq inuu sameeyo jirkiisu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Walaal macan, curyaan ma tihid. Si kastoo shaqaale kuugu joogo, si kastoo wax lagugu qabanayo, dhaqdhaqaaq sameey, jirkaagana kala dhaqaaji, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo haddaba malawixiiga ayaan diyaarsanayaa. Malawixi markii aan Qasa kadibna waxaan sameeyey koobkii kafeega ayaan soo qaadanaya. Waa 5:30 subaxnimo hadda. Kabacdina waxaan sameynaya, insha Allah tacaala, waa xilliga aan wax akhristo, cashiradeeda ayaa akhrisanayaa. Xisaabta ayaa gabdha igu dhiban, soo xisaabta ayaan rabaa, insha Allah tacaala, inaan fahankeeda si fiican u fahmo. YouTube-ka ay ka geysanaya maxaadarada Sheekh Mustafa oo dhiirigelin ayaan dhegeysanaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ujeedin, waa 5:43. Kafeegeyga marka uu ii dhamaaday, kabacdina waxaan sameynaya kombyuutarkii wixiigaan soo qaadanaya. 6da ayaa ii go-an jikada inaan galo 1 hour. 7da markay ku dhacdana dharkeena ayaan gashanaa. 7:57na, 7:42na baska ayaan qaadanaa. Soo dad waxaan nahay saacado ku socdo, soo saacadeyda ayaan ku socdaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo waqti ay ku talagalay ayaa jiro. Marka inta 6:10 laga gaarayo ilaa 6:43, 20kaas daqiiqo maalin kasta wax ayaan akhristaa, maasha Allah. Xisaabta ayaan waxaa rabaa inaan ka fiirsado YouTube-ka, cashirana aan qorqoro, wax badanna aan fahmo, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan sameynayaa adeega ka dhiman faranjiyeerka ayaan qorayaa, si hadhow markaan iskuulka uga soo baxo ama markaan kaamilo doonayo aan usoo maro adeega. Markaan laakiin hadda gurigaa imaado, boorsa iska dhigay, kabacdi aan kaamilo doonay, kadib ayaana adeega soo adeegay. Soo kabacdi computerkayga ayaan daartay, kafeygayga ayaa cabayaa, biyana waa cabaya, insha Allah tacaala. Kafee kadibna waxaan sameynaya xisaabta ayaa YouTube geysanaya. Kabacdina xisaabta ayaan ku qori doonaa buugga xisaabta. Kadibna sidaa u fahmo cashirka maanta maclimadu noo dhigayso, waa waxay soo meel naloo soo geliyaa jirto oon kasii arkayno wiiga dhan waxyaalaha aan leenahay. Marka xisaabta maanta, xisaab aan leeyahay, xisaabta maanta aan leeyahay ayaa waxaan rabaa inaan sii dhigto, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan sii fahmo, oo anuu fahmay hadhowtii aan galaaska u tago. Haddaba meesti okiyaalo weynta, okiyaalahaas ujeedaan waa okiyaalo loogu talagalay akhriska fog, meesha fog iyo wax dhow way dhiba, meel fog iyo meel sokob wax kama arki karo. Indhahana way xanuunaan, qoraxda ayay aada indhaha igu xanuunaan, iftiinka faraha badan. So waxaan sameynaya okiyaalihigaas markii aan wax aqrisana inta badan gashtaa, inkastoo dhakhtarka igu dhaha guriga xataa ku sido, laakiin garaadiisa aada u badan guriga maraan ku wato dhulka dhama ila wareegayo. So waa iska siibaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan cashiradii iyo waxyaalaha ayaan fiirfiirinaya kombyuutarka. Waxaa kaloo kombyuutar ka fiirinaya ciyaalka maanta iskuulka waxyaalaha iyaguna ay leeyihiin kombyuutarka ay ugu degsan yihiin. So waxaan sameynayaa waxyaalaha aan bartay xisaabta inta aan ka fahmay. Bahaladaasaan haystaa, mid cagaaran iyo midkaas kuwaas kale jaalaha iyo binkiga, ayaa waxaan ku qoraa xarfaha aan maanta fahmay xisaabta. So maasha Allah. Sabaxa nuur.
Walaalayaalo, waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad iigu adag, runta Rabbiga igu jecelay, xisaabta. Xisaabta way igu adag tahay. Wadamadan aan joognana xisaabta aad iyo aad u adag tahay, walow hadda la yiraahday, anigu runta ma ogi, laakiin waa maqlay in jaamacadaha Norway xisaabta la qafiifi doono, oo dadku markay jaamacadaha galayaan xisaabta aanan looga dhigi doonin qasab inay lambaro waaweyn keensadaan. Marka aniga xisaabtii problem ayaa iga haysta. Waxyaalaha aan baranayo oo aan jecelahay inaan mustaqbalka barto oo waxbarashada hadda kasii dambey doona xisaab u badnaa doonaan. Marka YouTube-ka ayaa waxaan geystaa maalin kasta 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo xisaab eh, sida aan u fahmo xisaabta. Marka ugu fiican oo qof bili aadan oo wax aqri karo na waxa waaye 5ta subaxnimo ilaa 6da. Marka shantii bar saakay markii salaad subax aan dukaday kabacdi waa iskaga noqday, waa soo noqday, waa adkaar iyo tasbiix aada u badanaan tasbiixsaday. Waxaan rabaa inaan gabdhaha u sheego, walaalayaalow, hooyooyinaan nahay, howlo fara badan ayaan qabanaynaa oo qof bili aadan oo qaban kara uusan jirinin. Mataqaanaa, dadkuna maasha Allah kuma dhahayaan. Soomaali markii laga tago, anagu cadaan ayaan daris lanahaa. Marka lagu arko adoo ordaayo farata iska faraxsan, dee aniga diinteenna ayaa keenaysa farxadda faraha badan oon haysan, alxamdulilah. Hooyo shanteeda waqti dukatay, Ilaahayna ka baqata, farxada uma dhimana. Marka subaxi markaa soo kaco, toddoba faataxo, saddex qulhuwale, saddex birbirnaa, saddex birbir falaq, saddex ayad kursi iyo saliga Nabiga ayaan biyo ku tuftaa, waa cabaa, ilmahaygana waan siistaa. Laakiin inta badan anaa aada u cabo, ilmaha waaba ka iloobaaba, runta Rabbiyaa jecel. Tusaakoo kale waa dhameeyey tahliishii. Kabacdi intas marka aan sameeyo, jikada waa aniga soo dhex istaagay, waa aniga malawaxa samey. Intuu malawaxa ii faxaya, ilmahayguna ii jiifeen, ayaan kombyuutarka soo kala furtay. 20 daqiiqo ayaan YouTube-ka waxaan geystay xisaabta igu adag oo hadda aan marayno iyo mid horan soo dhaafay aada igu adkeyd ayaan geystay. Alxamdulilah, wax badan ayaan ka fahmay. Teeda labaad, markii aad rabtid inaad ilmahaaga waxbartid oo waxbarashada ay meel fiican ka gaaraan, waxaa sameysaa in mataqaanaa aad la fariisatid. Waxbarashadu sidee bili-aadan horta markooda waxay u baahan taha go-aan, in qofka bili-aadanka go-aan gaaray. Go-aanka waxaa ku xigo mataqaanaa wixii ood samaysid, ficilkii. Ficilkiina waxaa ku xigo wixii ood mataqaanaa ka miro dhalisid. Marka hore waa inaad go-aan la imaataa, waa inaad ficil ku dhaqaaqdaa, waa inaad miro dhalintina dhex gashaa. Wax fudud maaha inaad hooyataa waxna baratid, laakiin hal mid ayaan rabaa inaan inii sheego: adduunyadan wax aanan qaban karin ma jirto. Keliya waqtiga Ilaahay ku siiyey haddii aad si fiican u isticmaashid, maskaxdeenana aan si fiican u isticmaalo. Sheekh Mustafa ayaa maandhowta dhegeysanayay, wuxuu yidhi bili-aadamku maskaxdooda wuxuu ka isticmaalaa inta ugu yar. Maskaxdaada haddaad si wanaagsan u isticmaashid, waqtigaaga si wanaagsan u isticmaashid, Ilaahayna aad tala saaratid, iska dhaaf jaamacade, waxaad noqon kartaa qof horumar nolosha meesha ugu dambeeda ka gaaro. Okay, hooyaan ahay, waxbarasho kaama celinayso. Marwaan ahay, waxbarasho kaama celinayso. Waan weynaaday, waxbarasho kaama celinayso. Anigu talada aan ku siinaya waxay tahay inaad noqotid qof wax aqriya. Wax aqrisku maskaxda ayuu ballaariyaa. Qur-aankana aqri, Ilaahay ha igu soo hadeeyo. Anudka ad qur-aanku aqriya maihi, laakiin wiiga hal maran aqriyaa. Waan jeclaa lahaa inaan maalin kasta aqriyo. Hadda shalay waxaan go-aan ku gaaray inaan Suuratul Tabaarak habeen kasta intaan seexan ka hor aqriyo. Xalna waan ka seexda, ma aqrin. Marka go-aanka waa la imaanaynaa, laakiin go-aanka wuxuu u baahan yahay falgelin. Marka insha Allahu tacaala hadda waa 6:10 saacadan ku aadinayso. Iyo 10 daqiiqo subaxnimo waxaan sameynayaa ilmaha malawax dabka u saaranayaa, quraacdoodan diyaarinayaa, cuntadii ay qaadan lahaayeen bogsida ku diyaarinaya. Iskuulkayga maanta cashirada aan leeyahay bugaagtoodana waan diyaarsanaya, kombyuutarkaygaan diyaarsanaya, anigoonan istareysnayn oo si qurux badan u labisan oo degan oo faraxsan. Waxaan rabaa inaan galaaskayga tago oo aan dadka aan wax la qaybsanayo maanta aan wanaag fara badan igala kulmaan. Marka noloshu maalinba meel ayay taagan tahay, qofka bili-aadankana maalinba meel ayuu taagan yahay. Haddii sanadkii kuu kordhaba gabow mooye ku tarin inaad kortid waa nasiib daro. Marka waxaa isku daydaa inaad kortaan. Okiyaalahana waa okiyaalaha aqriska haystaa, aragga dheer iyo aragga dhowba dhib ugu yahay iyo iftiinka banaanka. Marka waa Bahaladan ay arkaysaan, saddexdan xabo ayaan haystaa. Waxaan u isticmaalaa xisaabta, waxyaalaha muhiimka oo aan rabo inaanan iloobin ama imtixaankayga ogahay inuu ku imaanayo ayaan ku xariiqdaa. Saddex kaloo haystana way jiraan oo Norwejiga iyo insha Allah saa u fahantaan saa ugu xariiqda tusaa. Mujedaan, saas camal ugu xariiqaa, mujedaan, saan u iloobin. Marka wayna kaasaa. Insha Allah kafeygayga waa cabay, meeshaana biyahayga igu jira cadaan. Waqtigu iskurayaa, haddii hadda aanan waqtigay ka faa'iidaysan hadhow ayaan dibka istareysay doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan weydiiyo routine-ka waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda ila noqday oon hooyooyinka Soomaaliya ku dhiirigeli karo, because hadalkina waa hadlaa, wixiisa u qabsanaan tusayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, aad iyo aad routine-ka igu heshaan. Waxaan ka codsanayaa routine-kaygana ilaa garaysa ina subscribe garaysa muuqaalka. So saan ayuu miiskan ahaanaya. Ciyaal meeshaan markay hurdada kasoo kacaan, waxaa rabaa inay arkaan hooyadood oo inta saa kasoo horkacday kombyuutarkeeda kala furata, wax akhrisanaysa. So ilmaha inaan wax u sheegno, waa wax baro, naa wax aqri, naa wax qabo, naa wax yeel, waxaa ka qurux badan ficil inaan wax u tusno. Marka halkan ayuu alaabtaanu taalo, ha soo kacaan, ha arkaan, ayaga laftirkoodana miiskana ku quraacdaan. So hadhowta inay wax akhristaan ayaa u fududaanayso. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa saddex shay. Control-ka naftaadu aysan gacantaada ka bixin. Naftaada aslanba control. Qofku markuu naftiisa control-o, uu naftiisa ka adkaado, ayuu biniaadamkana wax taraa. Ko labo, naftaada si wanaagsan ula dhaqan oo dhaqaaley, ka fakar, ayadana number one ka dhigo. Saddex, waqtigaaga iyo caafimaadkaaga uu Ilaahay ku siiyey meel wanaagsan ku isticmaal. Saddexda shay ayaan kugula dardaarmay. Waa dardaaran aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa inay gabar kastoo Soomaaliyeed ay qaadato. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Hadda waxaan noo sameynayaa jikada ayaan galayaa. Hooyo, macalimad, ardayad, isku soo duub wax kasta.
Maasha Allah, markaan waa 6:15 subaxnimo. Ciyaalkan qolkooda ugu kala soo kacayaan ku dhaway, soo kagaceen, laakiin weli sariirta ayay saareen. Hooy, 10 daqiiq noogu daraa la yirahdaa, ma fahanteen? Soo 10-koo daqiiqa ugu daray. Warsame ayaa soo kaca, kasa haweysiiyey. Inkastoo gafuurka ii taagayo taagan yahay, Kaamila kula seexato, ani kulama seexanay. Kaamila way kula seexatay Sabdigii, Axadii, adduunyada ma daldalay, ma fahantee? Soo subaxii intay imaatay hoostiga soo gashaa qoftaas. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa ujeedaan malawaxaygii ayaan bilaabay sameyntiisa. Soo baals ayaan usoo qabtay malawax, waxaa ugu dari doonaa malab saafiya. Soo malawaxooda ayaan u diyaarinaya, qudaar ayaan u jarjaraya, qudaar iyo malawax iyo galaas galaas cabitaan oo liin seeka ayaan isku siinaya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdina bogsidooda cuntada ayaa u diyaari doonaa. Soo malawaxa khafiif ayaan ka dhigaa, malawax yaroo macaan badan ayuuna igu soo baxaa, gabdho. Maasha Allah, si qurux badan ayuuna ii noqdaa. Hadda halkaa ila soo gaartay routine-kayga aad iyo aad u jeceshahay daawashadiisa, anigana waxaa kaa codsanayaa, anigoo daalaya codkuu saaraya, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka ilaa garaysid, channelkan iyo subscribe garaysid, gacan furna kusoo dhaweysid. Routine-kana aad iyo aad hadduu kugu igu fiican yahay iisoo sheega, waa inii soo qoraya. Soo routine-kana waa isoo qorteen, Xamdi routine-ka noo soo badi, insha Allah waa inii soo badinaya. Waa kana, waxaan u jarjaray liin babeelmo iyo canab baare, af Soomaali waxu dhahaa maqaano, iyo tufaaxa cagaaran. Kabacdina inta iisii cunaayeen, ayagana way soo cadaysadeen, way soo dhaqdhaqdeen. Ani habeenkii cada ka caawiya, subaxina ayagaa cadaysado, hore ugu sheegay. Soo intay cadaysanayeen miiska cunto u saar, intay cuntadooda cunayaan bokisyadii cuntada ayaan xirayaa, because saacaddu waa 6:30. 7da markii la gaaro waa inaan cuntada ka dhamaanaa, bokisyadana ay noo diyaarsan yihiin. Kabacdina aan boorsooyin ku ridnaa. 7da ayaan labis u istaagnaa, 40 daqiiqo aniga ciyaalkayga aan ku labisano, isku fiirfiirna ayaan haysanaa. Soo kabacdina guriga ayaan ka deganaa. Waa kasaa cuntadaas u sameeyey. Kaamil box fruit u guray, rooti aan isku mariyey, yogurt aan siiyey iyo geed yaroo mataqaanaa shakisoo sokor lahayn hadhowta cunayso, qudaar laga sameeyey, buskud oo qudaar laga sameeyey caagadahoodii biyaha ayaan isku soo agdhigay. Soo maasha Allah, hadda waxaan sameynayaa, aniga ayaa quraacdeeda diyaarsanaya intay 7da ku dhaceyso, ilmahana ay quraacanayaan. Soo quraacdeedaas yogurt ku darsaday, moringa ayaan ku daraya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Quraac yaroo suuna ayaan cunaya oo kaaliska araga. Burka badan waan diidaya inaan cuno, calooshiga weynaato ma rabo. Soo quraacdeeda ayaa cunay. Kabacdina waxaan usoo qabtay taraanta, waa saliidda malayga maasha cagaar dhalada ku jirto, iyo fitamiinkeygii megabe stresska B12-ka iyo waxaa waaye vitamin D se isku jiro. Warsame dharkiisa usoo qaaday, kastuumadii aan soo dhigay, garankii aan soo dul saaray, fanaanadii aa imaatay. Rooba maanta xoogaa qabo baa jira. Surwaal xoogaa adag oo u eg oo isku magacay isku maarkayihin ayaa usoo dhigay. Soo surwaalkiisa isku gashanaya. Kabacdi Kaamilo ayaa iyadana usoo qabtay, kastuuma usoo dhigay, garana uga soo xijiyey.
Kabacdina waxaa ugu soo xejiyay shaatigaas iyo surwaalkaas beige-ka oo isku eg ayaan ayadana u geliyay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo waa ujeediin sida ay kusoo bixi doonto, qurxay noqon doontaa. Kabacdina aniga ayaa dharkayga soo diyaarsaday. Qamaarkaas gareega inkastoo iska bedelay oo qamaar madow aan dib ka xirtay oo aanan ka helinin, laakiin goonadaasaan dalbaday oo winterka. Soo maasha Allah, shumac yaraa fadhiga ka shidana, waqti fiican ayaa haysanaa. Tartiibteena ayaa u labisanay, tartiibteena ayaa isku subagnay, tartiibteena ayaa waxayna u sameysanay. Yaa silfariira qani isku xira walaalay macaanay. Yaa kamatiga haygala baqiilin, haygala baqiilin, cirka cabaar ii jira abaa macaanto. Naag isku tashatay, nin tashada ma tabar yaraa layiri abaa. Rag tashaday ma tabar yara, islaan iyo ilmaheeda oo tashaday ma tabar yara abaay. Aniga ilmaheyga waa tashanay, ma fahante? Meelaa intaan fariisanay, aan buuq qaadanay, aan go-aan abadiyan aan ku dhahay Qaramada Midoobay iyo meel kasta iyo Xasan Sheekh Maxamed oo soo ansixiyey ayaa hoosta ka saxiixanay, ma fahante? Oo la yidhaahdo noo jiljileec abaay macaanto, meel baan u soconnaa, meeshaasaan u soconnana maalina istaageynaa ku dhaasa indhaha meesha u soconna baan soo gaarnay, soo dhadhawaada, aan koob shaaxa aynu shubi doonaa, ma fahanteen? Bahal shaatiyo cadaa xirtay, garan yaraan dhag isku siiyey, suniyahayga ayaan shanlaysanaya. Make upku aniga waa iga mamnuuc, bahalka make up la yidhaha abaay ani mamnuuc iga yaa, ma fahante? Bahal karina wejiga marsaday, kareemka qoraxda ayaa marsaday, indhahayga ayaan shanlaystay, waxaan ku dhahay indha kuul yar ayaan dhac isku siiyey. Walaala islaamihii waagi horaan ka hara, ma fahanteen? Oo labeenta marsa jiray, anigu war dhan uma baahna abaay macaanto. Ilmahayga way labisteen, bannaankay kusii ciyaarayaan. Sidaas ayaa u labistay. Cunteeda aan soo qaato, cunteedaan samaystay, caagayga biyaha meesha iigu jiro, qudaar yara iigu jirto, bugaagteydii, kombyuutarkayga, qalimaanteydii, saacadeyda, jagjag aan ku dhaha waa kaasa abaay macaanto. War may u baahan tahay? War uma baahna abaay macaanto, cid ay war ka rabto ma jirtaan ku dhaha qoftaa mara waxaa la ilmahayga iskuulka ayay ii aadeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigana waa kaasa 8:05 ayaan tareenka raaca, 8:40 layga rabaa. Halkan ayaan tareenka soo saarnay, iskuulkayga ayaa imaaday, 15 daqiiqo ayaan haystaa, waa fariistay.
Gabdho, haddaan guriga soo galay.
Kabacdina guriga ayaan kusoo noqday.
Hilibkaana dab ku riday. Haddaan guriga imaaday, soo baastalisayaan kasoo tuurayaa, kadibna caruurteediaan doonanayaa, kadibna muuqaalka inii soo dayn rabaa. So ninkaas haddee muuqaalkii halkaan kusoo gabagabeynayaa. Sheekadeeda waa saddex qeyb: qeybta saaka, iskuulka, galabta wixii aan qabto. So haddaad routine-ka rabtaan, farta soo taag, waa idiin soo badinayaa. So muuqaalkana ilaa garee, channelkana subscribe garee. Bye.